Waxaa xadhigga laga jaray mashruuca hafardhaamka iyo biyogelinta tuulada Garasley ee degmada Dhuxun ee gobolka Nogob. Wasiirka xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddiga joogtada golaha xildhibaanada deegaanka, maamulka gobolka Nogob iyo kan degmada Dhuxun, ayaa xadhigga ka jaray mashruuca hafardhaamka iyo biyogelinta tuulada Garasley ee degmadaasi Dhuxun. Mashruucan ayaa waxaa ku baxday 48 milyan oo bir, waxaanu ka kooban yahay lix goobood oo biyuhu dadka ka cabi doonaan iyo weliba sidoo kale laba dar oo loogu talagalay xoolaha. Wasiirka xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Maxamed, oo xadhigga ka jiray mashruucan ayaa sheegay in xafiiska biyaha ee deegaanku uu wado dadaalo kala duwan oo wax lagaga qabanayo baahida biyaha ee bulshada. Mashruucanna uu qeyb ka yahay mashaariic mug weyn oo xafiisku ka fulinayo qeybaha kala duwan ee deegaanka.
Mashruucan oo mashruuc aad loogu guulaystay oo tayadiisu ay sarreyso. Mashruucani waxaa ku baxday lacag dhan 48,900,000 baa ku baxday mashruuca gebi ahaantiisa, hafardhaamka iyo biyogelintaba. Mashruucu wuxuu ka kooban yahay hafardhaamkana hadda du taagannahay oo sida tiraabkiile ama barkadii ceelyaraha ah ee qashinka ka reebaysay iyo bacaadka. Waxaa kale uu leeyahay slow sand filterkii ama barkadii biyaha lagu nadiifinayey. Waxaa kale uu leeyahay clear water tankigii ama biyaha nadiiftii meeshay ku dhacayeen, iyo wetwellkii bamka lagaga tuurayey ee dhinaca loogu tuurayey xagga kaydka guud loogu tuurayey. Waxaa kale oo isjira markaa kaydkii 550-ka mitir cube ahaa ee service, maxaan ku dhaha, taangiga ahaa ee biyaha laga soo celinayay ee magaaladu ka cabaysay, lix water point ama lix goobood oo dadku biyaha ka cabaan iyo laba xooluhu ay ka cabaan oo laba daroo xooluhu ka cabayaan. Sidoo kale qaybtan hadda, maxaan ku rahdaa, biyaha laga tuurayo waxaan u samaynay solar system dhammaystiran baan u samaynay oo cadeedda ku shaqaynaya, aan loo baahanaynin marka shidaal loo baahanaynin xilliyada ay marka roobku jiro ama habeenkii ay tahay. Haddii la baahdana waxaa yaala generator standby ah oo xilligaa la shidan karo. Marka 24 hours waa laga cabayaa mashruucan. Waxaana mashruuc dhaamku uu yahay dhinaca dhererka wuxuu u yahay 150 mitir buu u yahay, dhinaca ballarkana 140 mitir buu u yahay, hoosna wuxuu u qodan yahay 4 mitir. Biyo aad u fara badan baa markaa hadda galay oo uu hayaa oo loogu talagalay inuu qabto. Haddana wuu buuxaa, intii loogu talagalay wuu buuxaa. Waxaana rajaynaynaa abaarihii iyo biyo la'aantii kusoo noqnoqon jiray magaalada Garasley inay hadda wixii ka dambeeya ay ka baxeen, jilaalkana ina guga ilaa gugiisa lagu gaadho biyahan iyagoo la isticmaalayo. Biyahan looguma talagelin irrigation iyo beerasho looguma talagelin, waxaa loogu talagalay cabitaan weeyaan. Waxaad arkaysaan in dhaamka aan John Brain saaray oo hafar dhaam uu yahay oo caagaasi uu saaran yahay. Evaporationka iyo uumibaxa mooyaane iyo wixii laga cabo mooyaane wax kale oo dhaamkan uu, maxaan ku rahday, samaynaya ma laha. Xafiiskuna noocyada dhaamkan oo kale ama fardhaamkana waxa uu hadda wadaa kan oo hadda dhammaaday iyo kii aanu toddobaadkii hore soo xadhig jarray ee Sardaale degmada Lasdhankayre iyo afar kaloo hadda kusoo jirta, maxaan ku dhaha, pipeline kusoo jirta oo la dhisayo.
Mudane Cumar Macalin Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nogob, ayaa shacabka tuulada Garasley iyo kan maamulka degmada ugu baaqay inay ilaaliyaan mashruucan.
Mashruucan in la dhammaystiray keliya inaynaan ku farxine, inaynu nidaamkii aynu ku hanan lahayn ee uu inoogu sii jiri lahaa ee muddo dheer aan uga faa'iidaysan lahayn inaan ka wada shaqayno guud ahaan dowlad iyo shacabba, haddaan gobol nahay, degmo iyo magaalada Garasley intaba. Waxaan maaragtay kula dardaarmayaa maamulka degmada in ay u sameeyaan mashruucankada wakaalad ama maamul maamula oo ka ilaaliya wixii hagardaame ahee soo gaari lahayd ee cimrigiisa soo gaabin lahayd, si ay bulshadani uga faa'iidaysato muddo dheer, in loo sameeyo nidaam maamul oo habaysan.
Mashruucan ayaa la filaya inay ka faa'iidaystaan in kor u dhaafayso 15,000 oo qof oo ka mid ah shacabka ku dhaqan tuulada Garasley ee ka tirsan degmadaasi Dhuxun. Ee sida ay sheegeen shacabkuna, ee baahi badan ayay u qabeen ee hirgelintan mashruuca biyaha ee loo hirgeliyey, waxaana uga mahad celiyeen xukuumadda.
Tan tu laga sheekayn kara maaha, waa tu Ilaahayna siiyey xisbiga Barwaaqo, ma garanaysaa, aan ka helnay weeye. Buundadii Dhuxun baad mahadnaqeedii la marxabaysnayn, tanna way noogu darmatay, kuwo kalena way noo soo socdaan. Alxamdulilah, alxamdulilah baan leeahay. Wax kaloon ku sii dari ma leh, waa mahad Ilaahay.
Bilicdanada waad aragtaan, qabaleed Dhuxun ka tirsan baan nahay annagu. Barwaaqo waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan xisbiga Barwaaqo ugu mahad celinaynaa. Ka Garasley ahaan, ka Dhuxun ahaan, ka gobol ahaan, waxaan qabaa intaan qaba un inay qabaan, waan garab taagannahay.
Biyo khadhaadh baan cabbi jiray, bariiska lama cuni jirinba. Bariiskanagu bannaanaha mu iska daadsanaan jiray. Bariisku maaragtay khadhaadh buu ahaa. Bariiskii baa noo macaanaaday, dharkii baa nadiif noo noqday, jidhkii baa nadiif noqday. Ummadda eega maaragtay reer Garasley mooyeen dad kale oo badan oo kor degan oo reer Dhuxuna yaa ku noolaan doona. Marka dawladda aad iyo aad baanu maaragtay arrintaa ogaga mahad celinaynaa. Waxaa kale waxaan doonaynaa in nalala socdo oo aan markii xadhigga laga jaro, biyihii baa xadhigga looga jaray aynan noqonine, xaaladdanada lala socdo.
Daahir Cali, warbaahinta deegaanka, tuulada Garasley ee degmada Dhuxun ee gobolka Nogob.